Ninka kani xaaskiisa ayuu wuxuu ku arkay dhaqan ka yaabiyey ama la yaab leh guurkoodii kadib. Dhaqankaas sababkiisa ayuuna u furay. Faahfaahin ku saabsan arrintaasi aan idiin tilmaamay ayaad ku ogaanaysaan casharkeennan dhexdiisa. Bilowga ilaa dhammaadka nala wada dhegaysta. Baaraka allahu fiikum. Ninkaani wuxuu guursaday gabadha tani, guurkuna wuxuu ahaa guur dhaqameed. Guurka kadib waxay guda galeen inay isi sii bartaan ama ay isi sii fahmaan. Ninkani wuxuu ka shaqayn jiray meel, weliba meeshaas uu ka ahaa inuu tirtiro ama uu mayro. Nin ganacsada ah weyn meeshiisa ayuu wuxuu ka ahaa mid nadaafadda ka shaqeeya. Subaxii buu gelayaa shaqada, galabtii buu soo dhammaynaya. Hase yeeshee xaaskiisu waxaa weeye mid fikrad badan oo waxbaa maskaxda ooga wareegaya. Dhinaca kalena waa haweenay madax adag oo go'aanka ay markaasi damacda inay samayso way ku dhaqaaqaysaa. Wax kasta oo ka yimaadaba, wixii maskaxdeeda ku soo dhaca way samaynaysaa, waxa ka dhashana kuma xisaabtanto. Maalinkii dambe ninkeeday la hadashay oo waxay tidhi, nolosha noocaana ilaa goormaan ku noolaanaynaa? Ninkii baa la hadlo, wuxuu yidhi, oo xaaladan aanu ku sugannahay maxay tahay? Waa cunnaa oo waan cabnaa, dharna waan xidhannaa, wax naga maqanna oo ma jeedee. Waxay tidhi, ma waxaad ku tirinaysaa naftaada inay nolosha ka mid tahay keliya inaad tahay mid samaynaya waxyaalahaas oo nin facaada aad xaruntiisa ganacsi aad u tirtirtid? Ma sidaasaa nolol ku tirsanaysaa ama nolol kuu ah ee ku tidhi? Bisadda iyo eyguba arrimahaasi waa sameeyaan, ayay tidhi. Waa haweeney ninkeeda meeshuu ka shaqeeya xaqiraysa iyo meesha uu ka biilaba. Wuxuu yidhi, maxaad doonaysaa? Xaggeed inaad gaartid aad rabtaa? Bal ii sheeg waxaad doonaysid. Waxay ku tidhi, gurigaasi oo meesha jidku ku dhammaado ee makhaayadda heblaaya agteeda ku yaalla, waa guri markaasi caana meesha ka jira weyn. Wuxuu yidhi, miyaad ila kaftamaysaa? Waxay ku tidhi, oo kaftanka calaamadihiisa miyaa iga muuqda? Xaqiiq ahaan bay tidhi, gurigaasi inaan gaaro oo aan helo oo aan iibsadaan doonaya. Waxaan doonayaa iibkiisa, waa guri quruxsan, haddana beec baa lala raadinayaa. Ka warran, waa nin asaguba shaqadiisu tahay tirtirid ama nadaafad oo dakhliga soo gala buusa badnayn. Su'aal buu weydiiye, wuxuu yidhi, waa imise lacagtiisu gurigaas? Waxay tidhi, waa $21,000. Intuu dhoolla caddeeyo qosle buu yidhi, miyaad waalatay? Waxay ku tidhi, waan awoodaa inaan gurigaasi iibsaday, aniga arrinkayda ah. Xaqiiqatan buu yidhi, anigu ma awoodo gurigaasi inaan iibiyo, xitaa haddaan har iyo hameen shaqeeyo 20 sano oo xidhiira. Maxaynu samayn karnaa buu yidhi, oo gurigaasi aan ku iibsan karnaa? Ooma jawaabin, meeshiibay ka kacday, jikadayna gashay, shaqadeeday sii dhammaystiratay. Ninkii wuxuu aaminay hadalkeeda inuu yahay hadal bilaa faa'iidaa oo iska hadala. Laakiin 3 bilood kadib arrin la yaab luu arkay oo dhacday. Wuxuu la kulmay xaaskiisii haweenay u eg oo jidka iyo masaajidda hortooda ka tuugsanaysa. Yaa subxaana Allah, talow maxaaskaygii buu yidhi, waxaan miyaa? Markay aragtay way dhaqaaqday. 2 saacadood buu eegayey, kadibna way soo baxday, gurigiibay soo aaday. Wuu soo dabagalay, wuxuu rabaa inuu hubsado inay xaaskiisii tahay iyo in kale. Arrinka la yaabka leh ee ama kadiska waxaa weeye waa markay guriga soo gashay, markaasuu ogaaday xaaskiisii inay tahay midda jidka ama masaajidda hortooda ka tuugsanaysa. Intuu ka soo dabagalo wuxuu yidhi, haweeney yahay waalan, maxay tahay dharkaad xidhan tahay? Markaasi waxay xidhan tahay dhar diifaysan oo dadka tuugsada lagu yaqaano. Ma jidkaad ka tuugsanaysay? Muxuu yahay dharkaani aad qabtid? Away dharkaadii caadiga ahaa? Maya bay tidhi, ma tuugsanayn ee suuqa ayaan aaday bay tidhi, danaan ka lahaa baana u doontay. Kadib baan jeclaystay bay tidhi masaajidka hortiisa inaan istaago, anoo doonaya inaan dhegaysto aadaanka iyo khayrka masaajidka ka baxaya. Sidaasay u sheegtay. Laakiin intuu xanaaqiyey, wuu ogyahay ayada inay ahayde, sababtay meesha u aadayna wuu fahmaye. Intuu meeshii ka istaagay isagoo xanaaqsan ayuu garaacay, wejiga ayuu ka tumay. Wuxuu yidhi, maanaa igu jeesjeesaysaa? Haabay tiri, adigaan kugu jeesjeesayaa. Keliya gurigaasaa rabaabay tiri inaan iibsado, gurigaasaa madax maray, jidkaan ka tuugsanayaa meehe, meel kasta oo lacag iga soo gelayso waa raadinaya saan gurigaasi u iibsado. Waxaad iga filaysaa bay tiri qacanta inaan qacanta kala saaro oo aan sugo farajkaad ka sheekaynaysid maantao dhan. Arrinkaasi ha iga sugin ama lagama yaaba ayay tidhi. Wuxuu yidhi, imisaa tuugsigaani waday, waad iga qarinaysay? Waxay tidhi, dhowr bilood, lacag badanna waa soo urursaday, sidaanna waa sii ahaanayaabay tiri, waan tuugsanayaa ilaa lacag badana helayo. Keliya 2 sana ayaa harsan bay tidhi si aan gurigaasoo kale u helo. Xanaaqii baa intuu ka tambadiyey ninkii wuxuu guda galay xaaskiisii inuu garaaco ilaa uu ka dhiijiyey oo uu yidhi, imaqal, mar dambe haddaad tuugsi u kacdid ama aan kugu arko, ogow buu yidhi, wax kastoo noo dhexeeya waa dhammaadeene, naftaadana ku tiri mid la furay. Hadalladiisaas ayuu yidhi isagoo xanaaqsan lana yaaban xaaladda meesha ay marayso, isagoo markaa malaynaya inaysan mar dambe u noqonayn ama aysan suurtagal ahaynba. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay way ku noqotay shaqadeedii. Isbuuc kadibba wuxuu arkay iyadoo shaqadii sii wada. Markay gurigii ku noqotoo tagtay ayuu ka daba tegay, qacantu intuu soo qabtay ayuu gurigii ka soo saaray. Wuxuu yidhi, iska bax, aniga adigu ma noolaanayne, suutaan kugu idhi waxaanay haddaan kugu arko tuugsigan iyo waxyaalahan inaan ku furayo. Waxay ku tidhi, i dhegayso, ma qof inuu i garto ama uu i aqoonsado miyaad ka cabsanaysaa? Ha cabsan bay tidhi, aniga cidna i garan maysee, shaqadana waa wadayaaye. Waxaan kaa ballan qaadayaa bay tidhi inuusan qofna i fahmin.
Wuxuu ku yidhi, anigay dhegayso, anigu sidii dameerkii baan u shaqeeyaa saan irsaaqadaada iyo biilkaada u helo, waana ugu noolaano nolol karaamo leh. Adiguna ma haddaad jidka ii fadhiisanaysaa oo ii tuugsanaysaa? Waxay ku tiri, karaamadaad ka sheekaynaysid waa maxay? Adigu karaamo miyaad haysaa oo shaqadaadu ma karaama? Nin ganacsada oo taajira ayaa gurigiisa u dhaqdaaye, dhiiggaaduu miirtaa subaxa ilaa galabtii, lacag fiicanna kuma siiyo. Marka nadaabay tiri, aan lacag kale keene. Wuxuu yidhi, gabar yahay, waa la yaab arrinkaadu. Waxay ku tiri, anugu arrintan dayn mayo, ama igu fur ama igu hayso. Kadib waxay soo saartay boorso weyn oo kilida ugu xirnayd oo ay lacagta ku ururisay, hortiisa ku soo tuurtay. Waxayna tidhi, fiiri lacagta intay la eg tahay, 2 maalin baan ku keenay, waa biilkii iyo kiradii bil dhan. Wuxuu ku yidhi, anigu waxaanayna arka dooni mayo, waad waalan tahay. Sidii bay ku kala tageen. Ninkii waa baxay, wuxuu aaday gabadhan uu qabo qoyskeedii. Hase ahaatee qoyski wuxuu kala kulmay wax uusan filayn. Gabadhooda waxay samaysay buu u sheegay, xaaladdii meeshay marayso uga warramay. Laakiin reerkii gabadha gabadhay garab istaageen, waxayna u daliilsadeen ama cuskadeen inay gabadhu masaariifta wax ka bixinayso. Asagii waa iska soo noqdaa soo xanaaqsan markuu qoyska arrintaasi kala kulmay. Gabadhiina waa ugu jiiday oo waa furay. Ayadii gurigiibay iskaga tagtay, meel kale qol ka kiraysatay. Shaqadeedii tuugsiga ahayd ee lacag urursiga ahaydna waa wadaa. Gurigii reerkoodana maysa aadin, asagiina ka tagtay. Tuugsi bay sii wadataa iyadoo u kiraysatayba qol yar. Waxaa soo jiitay tuugsigan iyo lacagtan tirada badan ee sida fudud ay ku kasbatay. Markii dambe way ku guulaysatay guriga ay ku riyoonaysay inay iibsato, weliba muddo aan dheerayn oo gaaban. Xaaladeediina halkaas ayaa u dambaysay. Aragtidaada iyo fikraddaada ka soo dhiibo caadada tan ama dhaqankaani xun. Ma mutaysataa inuu furo ninku haddii xaaskiisa tuugsato, daruuf ku xambaartana aysa jirin, laakiin damac dheeraada ay doonayso? Baaraka Allahu fiikum.